Jacaylbaa ihayo jilbahana ijilciyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa garaadka ummadda Soomaaliyeed oo soo dhacay, bal sii shaargareeya oo isgaarsiiya. Garaadku maanta waa qosol badan yahay. Bal sii shaargareeya oo isgaarsiiya, bal sii shaargareeya oo isgaarsiiya. Hadalka markaasaan furaya. Sheertu waa inii xalaal, yaa waa karbaash xalaala, waa wixii jira banaanka la keeno. Anigu maxishooda la dhaca, wallahi wallah maxishoode sideedaba. Aniga qof waxaan ii sheegayaa, aniga waxaan ka hadlayo qofkaan igu raacsano haddaba hay taawan. Aniga qofkan waxaan ka hadlayo hadeerba hay daawan. Anigu baa ku sheegaya, qofkaan aniga waxaan ka hadlayo igu taageersan intaana ku baloogin hay daawan. Bal sii sheergareey, bal hal mar sii taab. Waa karbaash xalaala. Hal mar baan afka furtaa, hal mar baan hadlaa sideedaba. Block qaada Sagal, waa ku abti adiga block baa ka tahay page-kayga. Sagal waa ku macsalaama. Sagal macsalaama. Halkaa ka taawo, qoraal ha ii soo qoran, halkaa ka daawo. War waan salaamayaa halkan baaq. Anigu mar baan afka furtaa sideeda. Wallaahi bilaahi tallaahi, hurdo macaan baa ka soo kacay. Laandheeraan ahay, sida laandheeraan wasa. Anu midgaan ma yihi, Ilaahayna midgaan igama dhigin. Ilaahaan midgaan iga dhigin baan u mahad celinayaa. Ilaahaan gaboyo iga dhigin baan u mahad celinayaa. Midgaan, taariikhda midgaan baan horta inii maraya. Marka hore taariikhda midgaan iyo meeshuu kasoo facday baa inii maraya. Midgaan, reerka midgaan la dhaho sidooda waa reerka keliya Soomaali kabaha u tola. Kow, waa reerka keliya ee Soomaali kabaha u tola. Bilaa caleyg, sii shargareeyo, guruubada kusii turtura. Hal mar baan raafka inaan furto, hal mar baan rabaa inaan hadlo. Sii sheergareeya intay daawanaysa, intay daawan doonta, sii sheergareeya. Haddaad inu xalaal tahay aad hay soo wicin, live aan ku jira, hay soo wicin. Naag halkan hay soo wacayso la yaabay. Hay soo wicin, live aan ku jira, diintaa lagaa saari. Oo garaadkii horta in leen horta niyo naagta Xamdi Galgacal la dhaho taariikhdeeda toos aynii maraya. Xamdi Galgacal waa naag reer Burcaa oo ka timid xaafadda Urayso. Xaafadda Uraysay ka timid, waa naag reer Burcaa Uraysa ka timid. Walaasheed maxay ahaan jirtay? Reerkood maxay ahaan jirtay? Hooyadeed maxay qabataa? Hooyadeed waxay qabataa inii sheegaya maanta. Walaasheed maxay qabataa? Reerkoodu maxay yihiin? Taariikhdeeda rasmiga anaa inii haya. Qof gabadh reer Burcaan soo qabanayo habar jeclaa taariikhdeeda. Muna oo ku salaamaya Facebooka Garaadka Sool Sanaga Cayn, waa aniga isii daa ilana soo hadal n sii shargare. Xamdi Galgacal aniga xalay oo dhan caayisay, waxaan ahay niigu sheegaysa. Wallahi xalay waa qosla. Xamdi Galgacal hooyadeed maxay qabataa? Maxay tahay? Xagee ka soo jeedaa? Xamdi Galgacal hooyadeed waa naagta keliya Burco jirkeeda ku qanacsata. Wallaahi bilaahi tallaahi bay inii sheegeen, wallaahi bilaahi tallaahi, waxbaha sheergareya ama sheergareya. Waa naagta keliya ee jirkeeda ka qanacsata hooyadeed Xamdi Galgacal. Yaa walaasheed jirkeeda siday u qanacsanaysay oo u iibinaysay, waxaa ku dhacay xanuunka la dhaho HIV AIDS. Ilaahay naga hayo, Ilaahay naga hayo. Xanuunkaasaa ku dhacay walaasheed, xanuunkaasaa ku dhacay. Yadu waxaa jirkeeda ka qanacsan jiray nin loo dhaho Cadnaan. Waxaa Cadnaan ninkii qabi jiray Xamdi Galgacal ayaan war iniga haya, isagana waa soo qabanaya, halkaasaan ka waraysanaya. Nimco block qaadaabti. Meeshan anaa iskale, meeshan waa maqaaxidiina Dahabo. Ugama baahni dhilo khaniisada Xamdi Galgacal futada qoxsa iyo khaniis futada laga waso ugama baahni. Meesha anaa iskale. What's wrong? Pagekan waa pagekiina Dahabo, taa xisaabtan. Xamdi Galgacal taariikhda rasmiga inii haya. Xalay aniga caayisay oo aniga wax iga sheegaysa. Anigu waxaan ahay baan ahay, laakiin iyada taariikhda rasmiga xaafadda Uraysay ka timid. Urayso xaafadda midguhu sidooda markay naagaha la socdaan way iska wasaan naagaha. Sii sheergareeya dee, anuu sheerba maarka maxaan socdaa. Xamdi Galgacal reerkoodii waxaa weeye waa dadka Burco caanu ka ah, xaafadda Uraysay ka soo jeedaan. Naanu Laascano anaa iskale, aanu Dhulbahantaa bayuur ana, laakiin aduu midgaan baa taa. Qofka aniga fikirkayga ay igu raacsano block baad qaadanaysaa oo wallaahi commentigana saasaan u akhrinaya midhmidh, aniga iskale. Xamdi Galgacal taariikhda rasmigaa baa inii maraya, inila dul maraya. Sheer gareeya, sheer gareeyo, isgaarsiiya, u geeya naagta reerkeeda. Xamdiyey hooyadaa waa naagta jidhka ku qayisha xaafadda Urayso, waa naagta jidhkeeda kaga qanacsata xaafadda Urayso, waa naagta jidhkeeda ku iibisa xaafadda Urayso.
Anaa kuu sheegay, ta ku dhashay ee ifka ku keentay aad ku faanto. Shalay markii la dilayey dadkii dabadda lacagta kaaga ururiyey baanu haynaa, dadkii kuu baaheynayey baanu haynaa. Saa anigoo nin laandheeraa oo Ilaahay Dhulbaanta iga dhigay, oo Ilaahay xalaal iga dhigay, oo aanan Ilaahay iga dhigin, Ilaahay iga dhigin midgaan xun, Ilaahay oona hoosgeyn, Ilaahay iga dhigay inaa ila tustood meli bay caydo sharaf darayta. Na anigu Laascanood waxaan ka ahayna waa la yaqaanaa, ummaduna way taqaanaa. Afkaaga calay, wallaahi bilaahi wallaahi leefkeeda mar dambaa daawada waa qosli. Ta kale waxaan kugu daraya, na adigu midkaan xun baa ta. Walaashaa Sacdiyo kula dhalatay, tii kula dhalatay AIDS baa ku dhacay. Jirkeeda si ay u iibinaysay AIDS baa ku dhacay. Waxay taallaa Burco bay taallaa. Wala share gareeyo, isgaarsiiya gruubada dhow ku share gareeya. Walaashaa tii ku dhashay Burcay taallaa, xanuunka HIV AIDS, Ilaahay naga hayo, xanuun xune, xanuunka AIDSka la dhaho ayaa ku dhacay. Waxaana igu ballanay haddaan ku waali waay sidii maamulu dharka dhigan weydo, weligaa wax dambe hay weydiin, weligii wax dambe hay weydiin. Reerkiinnii baa uraysa degan Midhibaan. Hawiyow, idinkana baaq baan ii diraya. 2020-ka baad midgaan xun leedihiin, waa Hawiye. Ma sheekadaasaad noo keenteen? Ma waxaad rabtaan, Hawiyow, inaad Daarood isleekeysaan mise wax kalaad rabtaan? War waxaan midgaanta weligeed midgaan beed, haddana waa midgaan uraysa, futadeeda iyo afkeeda uraya. Se ummadda wax ka sheegaysaa? Futadaada soo adigii baa uraya. Wallaahi midgaanaha, wallaahi waxaa u naqaanaa Laascanood marka jooga dad uraysaa u naqaanaa. Naa Laascanood kuwa jooga xabad baan saa ula dhacnaa, wallahi xona lagama qaado, waxba ma bixino. Midgaan waxaa u naqaanaa uraysaan u naqaanaa. Laascanood inta xabadda saa ula dhacno baan dhahnaa iska taga. Na hooyadaa baa uraysa ku nool, hooyadaa baa uraysa joogta, tii ku dhashay baa uraysa, tii ku dhashay baa jirkeeda qaraxsanaysa, tii ku dhashay baa Habar Jeclo iibsanaysaa. Saad ummadda wax ka sheegaysaa? War share gareeyo, isgaarsiiya, gaarsiiya naagta uraysa Jarmal joogta. Adiga Cadnaan, ninka Cadnaan la dhaho, share gareeya. Ninka Cadnaan la dhaho baa jirkeeda ka qanacsan jiray, jirkeeda iibi jiray. Anaa inii sheegaya hadda. Waxaan doonay muna yaanu ku baloogin, qof igu qaariyaatay yaanu ku baloogin. Waxaan baloogay ma jirto. Karbaashkan waa xalaal, qofkii aanan u baano iskaga bax meesha. Anaa iskale page-ka, anaa iskale. Xamdi walaashaa Sacdiyo xanuunka HIV AIDSka ku dhacay, anaa hadda u sheegaya. Walaasheed jirkeeda say u iibinaysay naagta waa artay de markay maar jirkeeda ka qanacsato, aad u qanacsato, xanuunkaasoo kale soo Ilaahay nooma keena, Ilaahay naga haye, xanuunkaasoo kalaa keena. Jirkeeday ka qanacsatay, way iibisay, jirkeeda iibisay. Burco dhan caabiga muxuu ahaa gaariga cad. Wallaahi nin Habar Jeclay wareemaya gaariga cad bay caan ka yihi. War Ilaahay baan kugu dhaariya, ma anigoo nin laandheera oo kaa laandheeraysa oo Dhulbaanta bayuro, adigoo ah midgaan xun oo kabahaygu ka war kabaha sito, Ilaahay baan ugu dhaariya, midgaha kabaha haystaa ka qaalisan. Midgahoo dhan marka la isku daro kabaha haystaa ka qaalisan. War Xamdi taariikhda rasmigaa baan haya. Xamdi waxaa qabay Maalta ku qabay, nin baa ku qabay ay gabooyaha yihiin. Gabooyuhu sidooda waa artay, naagaha waa iska wasan, waa iska qaraacaan. Xamdi gabooyuhu sidooda naagaha waa iska qaraacaan. Xamdi waxay la sheekaystay nin kaloo gabooyaha oo lacag leh baan maqlaa. Soo warkii ku sukane waa ninka ay lacagta kala soo baxsay Jarmal ku imaanayso. Xamdi ninkaas wuu qaraaci jiray habeen kasta. Wiilkeeda curad waxaa dhalay nin jooga Burco ayaa dhalay gabadheeda curad, gabadh, istakfurla, gabadheeda curad waxaa dhalay nin jooga Burco baa dhalay gabadheeda curad. Xamdi waxay tiri waxa ninka hal nin baan guursaday. Wallaahi kala nin Libiya ilaa soo martay, ilaa aad soo martay, gus bay ku soo martay. Intaba anaa inii sheegay runta, intaba ay soo martay gus bay ku soo martay. Maxay ku soo martay Xamdi? Wiilka gabadheeda curad waxaa dhalay nin Carab ah oo jooga magaalada Libiya. Waxay tiri waxaa dhalay, waxay maaltay soo gashay, waxay tiri ninkaas ayaa iga dhalay. Waa been, nin Caraba ayaa gabadheeda weyn dhalay. Xamdi hadday naag hadday wax isku kalsoon tahay, Burco 15-ka nin ay ku kufsaday, marka aniga waxay igala qaaday 15 nin kufsaday. Markaan caddeeyey jirkeeda halkaa kow iyo halkaa labo iyo gacmaheeda carji hana tusta Xamdi. Xamdi markaasaan ku qancaynaa inayna la kufsan. War qof kasta, war Yurub haddaan tago maanta, Yurub haddaan tago waa isbedelaya, waxaan ahayn baan sheeganaya. Yurub haddaan tago waxaan ahayn baan ku faanaya. War Yurub, war Yurub waa baada. Yurub bulaacad kasta Yurub bay sheeganaysaa. War bulaacad kasta Yurub bay ana soo dhow share gareeyo, isgaarsiiya. War Ilaahay maan kugu dhaariya, Soomaalida intay ka tagtay, war dadkoo dhan intay ka tagtay. War Xamdiyey, waxaa tahay kii ku qabay Cadnaan inuu jirkaaga ka qanacsado. Maxaa laabtoonnada ku galatay? Maxaa telefoonka ku galatay? Habeenkaad leedahay Hawiyaa noqday. Hawiyada saa laguma noqdo. Hawiya war reer bayura ka taagan. Khamri bay cabtay, waxay tahay Hawiyaana. Khamri intay cabtay bay tiri Hawiyaana. Xamdi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma waxaas Xamdi ku shaqaysaa? Hooyadaa Burcay ka qanacsataa. Xasliya soo dhow, sii share gareeya. Hooyadaa Burco, jirka Burcay ka qanacsataa oo Burcay ku iibisaa. Walaashaa dhakhtarka weyne Burcay taallaa, xanuunka AIDSkaa ku dhacay, Ilaahay naga hayay. Saad ummadda wax ka sheegaysaa? Na anigu laandheere Ilaahay, laandheere Ilaahay nin Dhulbaantaabu Ilaahay ka dhiga. Ilaahay midga igama dhigin. Kintirkaad jari jirtay baad Yurub ka weyday.
Kintir markaad weydo, Yurub ka weydo, dhaqankaaga aad weydo, dee inaad macan waxaagi waad ummadaad caayaysaa, ummadaad wax ka sheegaysaa. Wallahi xalay lifeka ku jirta, wallahi waa ku raaxsanaya, uma wallahi waa dhaaranaya, waa ku raaxaysanaya. Sababta midgaan, dee midgaan afkeeda wax kasta kama dhowranayso, midgaan afkeeda wax kama dhowranayso. Midgaan waxay tiraahdaa ha iska tiraa. Laakiin anigu waxaan sheegaya waan hayaa, Xamdiyey, jirkaaga midhmidh nootus, jirkaaga banaanka soo dhig. Maxay maryaha badan isku saartaa? Maxay maryaha badan u qabataa? War Xamdi, maryaha badan waxay isku saartaa anaa soo ogaaday. 15-kii nin ee Burco ku kufsaday, 15-kii nin ee Burco ku soo isticmaalay, 15-kii marcee kaga yeedhsiiyey hoo, waxay Daaro, waxay Dhulbaantay ogaadeen u necabtahay haddaa inii sheegaya. 15-ka nin ee ku kufsaday Burco waxaa ku jiray nin Ugaadena iyo laba nin oo Dhulbahantaa baa ku jira. Anaa hadda runta ii sheegaya oo waxay Dhulbahanto u necabtahay naagtaas. Xamdiyey, hooyadaa dib u raac, taariikhda hooyadaa soo eg. Hooyadaa uraysay deganta ku qayilaysaa, ku murqaamaysaa. Aabbahaa carabka maxaa jaray? Aabbahaa carabka maxaa jaray? Urayso maxaa jaray? Hooyadaa waxaan kuu sheegayaa, hooyadaa nink aabbahaa ninkii qabi jiray, ninkii hooyadaa qabi jiray, aabbahaa kan Nadiif la dhaho, ila ilma Yilwaal, maxaa ilma Wilwaal magacii soo qororya, ilma Yilwaal, miyaa reerkiina la odhan? Miyaa reerkiina la odhan? Miyaa familigiina la odhan? Walaashaa dhakhtarka weyn ee Burcay jiiftaa, eris la jiiftaa. Walaashaa dhakhtarka weyn ee Burcay ee jirkeeda say u qanacsanaysa eris la dhacdo. War ummadda inaad wax ka sheegto ma wacna, dabadaada hoos is astur. Waxaa kaloo inii haya taariikhda hooyadeed baan taariikhda iniga taabanaya. Aabaheed wuxuu qabi, adeerkeed wuxuu isticmaali jiray islaanta la dhaho hooyadeed inana maxaa tan Xamdi Kalgacal, Xamdi Futaan u bixiyaan Futo, magacaas waa hirgala, Xamdi Futo. Hooyadeed waxaa isticmaali jiray adeerkeed baa isticmaali jiray. Waxa midguhu sidoodaba naagaha way iska wasaan, midguhu sidooda naagaha way iska wasaan. 10 markay guri isku socdaan iyo 10 naagood naagaha iska dubeeyaan midguhu sidooda. Wallahi wallah, midgaha taariikhdooda dib u raac. Haawakaa ilmo yelo yalow, ilmo yelo yalow, Xamdi ina yelo yalow, dib u raac. Wallahi qofkii soo qoray waad mahadsantahay saaxiib, magacaaga sheegay. Ilmo yelo yalow, Xamdi ina yelo yalow, waxa hooyadeed u galmoon jiray aabaheed. Xamdi taariikhda rasmiga inay haya. Hooyadeed waxay qaaday uurkay qaada, waa gabadhan hadda eris ku dhacaysay qaada. Xamdi Burco waxay uga soo cartay ilaa Etoobiya u tay, iyadoo Etoobiya ku jirta life ma daawatan. Xamdi taariikhdeeda dib u raaca. War Xamdi taariikhdeeda dib ha loo raaco. Ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha u hilinayo, maxaad ugu hilinaysaan? Ilmo yalo yalow, maxaad ugu hilinaysaan? Ilmo yalo yalow, hooyadeed waxay ku qayilaysaa xaafadda Urayso Burco. Walaasheed Ilaahay baa xanuunka qaado, Ilaahay u barya in Ilaahay xanuun ka dulqaado, Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado. Hooyadeed Burco waa ka caan. Maxaa la dhahaa? Silsiladda wareegtaa la dhahaa hooyadeed, silsiladda wareegta, maamo silsiladda wareegta, korkaa loogu turaa say u soo dhigataa baan maqlay. Wallahi hooyadeed ilmo yelo yelo waa caan, waa ka caan Burco. Ilmo yelo yelo waxaa la cirkaa loogu turaa, way hoos jiifataa baa leeyahay. War waxaas ma war Ilaahay baan ku dhaariyay, midgaha Laascanood jooga na annagu kabahaya kama naqaano. Kintirkaad jari jirteen baad Soomaaliya ka weyda Yurub jirkaaga waxaa kaga. Waxaan kaloo inii haya ninka Xamdi, ninka la dhaho muxuu ahaa, ii sheeg ninka arii soo qorma, Cadnaan ah, Cadnaan Fataweyne baa Xamdi jirkeeda ka qanacsan jiray. Maadaama uu jirkeeda ka qanacsan jiray, gabadhii way is afgaran waaye. Habeen bay khamri cabto, waxay tiri Hawiyaan hay, Hawiye tahay, Hawiye haddii Hawiye horta bal Hawiye haddii si yar lagu galayo dee ha lagu galo. Anuu Hawiye waxaan la yaabanay reerkan Hawiye bilaacad kasta waa sheeganaysaa, midkihiina maanta dhan Hawiyaanna. War inaa yar midgaad weligaad ahaydeen, weligiin calooshii madaxaad feeqi jirteen. War Xamdi, waxaan leeyahay walaashaa Sacdiya ee dhakhtarka ku jirta Burco no asagii wasi jiray. Haa Xamdi, walaashaada hortaan dhamaysto, walaashaada wasi jiray ka Burco joog, muxuu ahaa, walaashaada jirkeeda ka qanacsan jiray, eris ku dhacay. Ilaahay horta taa ha caafiyo, anugu dee eris kuma dilano. Ta kale waxaan kugu daraya, ninka ku qabi jiray, ninka ku haysan jiray ee jilweel kugu haysan jiray ee Canaafta weyne loo dhaho ee midgaanka ah, midguhu sidooda naagaha waa iska wasa. Wallaahi bilaahi tallaahi anaa kuu qoraya, naag midgaana, niman midgaana naagaha waa isku tabamaraan. Cadnaan gabadha yar wuxuu jiweel xaaraan buu ugu haystay, wuu iska wasi jiray. Markii aan dagaal ku soo qaadnay, aan ogaanay aniga iyo rag badan Tayland iyo Mawlidiya ka mid yahay, aanu soo ogaanay naagtanu qisadeeda iyo ninkanu soonu haysto baanu bannaanka soo dhigna. Kabacdi dagaalkii bay nagu soo qaaday.
Uga bixi wax naaga aan kor uga bax hooyadiin intale naag wey kor uga bax hooyadiin anaa wasa inta laagale. Anuga laandheeraan ahay. Ilaahay baa laandheera iga dhigay, Ilaahay baa nin Dhulbahantaa iga dhigay, Ilaahay baana midgaan iga dhigin, Ilaahay baana midgaan iga dhigin baanu mahadnaqaya. Ilaahaan midgaanka iga dhigin, Ilaahaan madaxa iyo caloosha igu odhan jarjar baanu mahadnaqaya. Midgaan baa tahay, weligaa midgaan baad ahayd, intaad nooshahay midgaan baad tahay. Caloosha iyo madaxa kabahaad toli jirtay, weligaa kabahaad toli jirtay, weligaa kabahaad qabi jirtay. Annagaa hadda kule dumar siman Maxamed Quun, wallahi haddaad mar dambe comment soo qorto, wallahi waa ku bloogaya, uma wallahi blog baad ka tahay. Waxaa kaloo inii sheegay Xamdiyey, Xamdiyey, hooyadaa urayso adaa afkaa ka qiray, hooyaday uraysay deganta, uraysay ku qayilaysaa. Aniga nin dhubaataa baan oo Laascaanood baa joogaayo, midguhu sidooda xabad baan la dhici karaa. Gabadhii ugu dambaysay ee midgaan, gabadhii ugu dambaysay ee midgaaneyd dadkii Laascaanood baa lagu dilay. Aniga taariikhdayda haddaad rabto Laascaanood imow, laakiin cadho cadho qofka markaad ciisho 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 maxaa siduu doono kuu caayaya? Wallahi waa qosla. Ta kale waxaan ku daraya, waxaan inii sheegaya, Xamdi waxay tiri ina Dahabo bahalka weye. Xamdi waxay jeceshahay guskayga. Haddaa inii leeyahay, Xamdi waxay tiri nin raga maaha guskayga. Waa tusaya, waa kaa guskayga hadday u baahatay Xamdi waa tusayaa. Xamdi waxay tiri ina Dahabo naa miyaan ku wasa mise waa kuu yimid, miyaan kuu imid oo kula seexda? Xamdiyey, wallaahi bilaahi talaahi baan ku uri adiga inaanan kuu qorin guskayga. Maa guska aan isticmaalo kuuma qura Xamdi Kalgacale, sababna nijaas baa taa. Ilaa aad soo daahirso oo daahir noqoto anigu kuma rabo. Waxaan kuu sheegayaa oo kale, sidoodaba midguhu marka maaragta ay daahiraan lama waso. Midgaha macal xaaraan ha ku waso, naag midgaana xaaraan ha ku wasin. Macal midguhu waa ka xaaraan. Xamdi, waxaan ku leeyahay hooyadaa lacagta loo ururiyo Yurub iyo Amerika looga ururiyey, hooyadaa Yurub iyo Amerika lacag looga soo ururiyey. Taariikhda kale xalay laga warramayo, hooyadeed waa markii la dilay, hooyadeed waa markii la dilay, gus baa lagu dilay hooyadeed Burco. Hooyadeed sida doonaa loo isticmaala. War Ilaahay baa inagu dhaariyey qoftaas hooyadeed sida loo isticmaalay ee ummadda. War inuu ummadda la isku sheego. War wataa, wallahi wataa, wataa, wataa kabahaa soo maarta, kabahaa fiiriya. War Soomaaliya, kabahaa fiiriya. Midgaha oo dhan kabaha haysaa halkaasaa ka qaalisan. Midgaha marka laysku keeno, midgaha marka laysku waxeeyo, kabaha haysaa ka qaalisan. Midgo hawiyaana weligiin baad hawiye noqonayn. War guskayga, war guskayga uma quuro Xamdi Kalgacal, guskayga uma quuro. Guskaygu waa dahab. Waxaa lagu wasaa guskayga naagaha xalaasha, yadu waa xaaraan. Dee kabtaa ma wasilahay, kabtaa ma wasilahay, ma wasin. De kabtaa ma wasin, anigu kabtaa ma wasin. Xamdi Galgacal hadday tiraado bilaash ii was, wallaahi ma wasin oo bilaahi ma wasin oo tallaahi ma wasin. Sabab dheh, anigu waxaan u sheegaya waxaan ahay nin Dhulbahantaa oo bayura. Xabdiyey, midgaan baa tahay, hawiye saa laguma noqdo. Laba gabdhood oo gabadh yaroo Suuda joogta habeen ila soo hadlaysay ay ku lahayd waan iska maslaxaynaa. Facebookayga dhabtaana waxaa ku qoran, kusoo yaaca, Garaadka Sool Sanaag Cayn baa ku qoran. Facebook hore waa ka guuray, hawadaan ka saaray, kayga hore waa ka guuray, kacay kusoo yaaca, wixii ira raba kacay kusoo yaaca. Waxaa kaloo u sheegaya Xamdi Galgacal, hooyadaada ku qayilasaa, hooyadaada ku qayilasaa Burco dib u raac. Na hooyadaada jidhkeeda kaga qanacsanaysa Burco u raac. Na hooyadaada maxay ahayd? Na hooyadaada, na walaashaada eeriska la jiifta dhakhtarka weyn Burco dib u raac. Na aniga taariikhdayda haddaa rabto Laascaanood imow. Midgaha Laascaanood jooga sidaan ugu kaajo, sidaan hooyadooda u waso. Qofki kuwii ugu dambeeya lagu leynayay Laascaanood midgee ahaayeen, kuwii lagu dambeynayay xabadaha loo dhacay midgaha. Midguhu de waa kaa midgo, waa kaa midguhu, waa kuwa midguhu halkaa kama naqaano wallahi, wallah midgeeya halkaa. Xamdi Kalgacal waxay tii inaad Dahabo guskeygana way jeclaatay. Naa wallahi guskeyga kuma quro, sababta midgaan baa tahay, kuma geeyo. Qofka haddaadan geyin wasa waad i jeceshahay, laakiin waqti kuma hayo. Midgaha intaan waslaa naag midgaha inaad siigaystaa loo qaatay. Midgaha ma geeyo anu hadda inii sheegaya naag midgaha uraysa. Xamdi Kalgacal waxaan Xamdi Kalgacal haddayna waxba isku ogin, jirkeeda hana tusto, jirkeeda ha noogu qabato kaamarada, jirkeeda ha noo furto. Waa kusii jiraya wallahi, bixi maayo, kaba bixi maayo life. Xamdi Kalgacal waxaan ku leeyahay jirkaaga na tus, jirkaaga banaanka keen baa ku leeyahay Xamdi Kalgacal. Naa ninkanu waa laandheere, Ilaahay laandheere ka dhigay, Dhulbahanto ka dhigay, boqortooyo ka dee. Midguhu waa kuwa midgo israacay, maxaa odhan lahay? Midgo sidooda midguhu markay israacaan, midguhu caado waxay leeyihin macnaagaha inay iska dubeeyaan. Ilaahay baan ugu dhahay 10 midga hadday isla socaan iyo naago, naagaa iska wasaan. Midguhu dhaqan male. Cadnaan kaftada weyn ee Jarmal jooga baa jirkeeda ku iibin jiray Jarmal. Naagaha Dhulbahanteena waxaan leeyahay, wallaahi obilaahi otolaahi, naagtaa Jarmal haddaad kusoo dili weydaan ee Dhulbahanta caayaysa ee reerihiina caayaysa ee ftada aad u ruxaysaan, wallaahi bilaahi tolaahi, naag Dhulbahantaa oo dambe sooshi ka qaban maayo.
Ka qaban maayo, wallaahi bilaahi taala, dhiladaa haddaad meel iska saari weydaa. Anigu everyday waa usoo geliya, daqad daqad waa usoo geliya leefkeeda. Laakiin naagtaa reerkiina ee lahayd naagaha Dhulbahanteed, Daarood, Daarood ayay walata. Naa Daarood kuma wasayaan, Daarood siil midgaan ma wasan. Anaa hadda kule, Hawiyow, dhaqaxumada aad ku wadaan social media ka joojiya. Ma Daarood baad isleediin isleekaysi? Ma Daarood baad ismid noqonaysaan, Hawiyow? War midgey baad soo urursadeen, dadkii kabahayaga ka hoosaa, dadkii aanu liidi jirnay, dadkii aanu kaba waka de kabtaa haddaad soo urursateen, Hawiyow, de waxaad wadaan joojiya. War Xamdi Galgacal aan hooyadeed iyo walaaladeed naqaanay oo aan ku naqaanay Burco. Wallahi xalay gabadh reer Habar Jeclaa iga waraysa, waxay tiri hooyadeed bay tiri, hooyadeed waxay tiri hooyadeed waxay tiri hooyadeed waxay tiri waa saan iska qaysho, urayso, xaafadda urayso. Burco waa aragta, xaafado badan bay leedahay. Magaciisa Ilma Yuluwaal baa la dhahaa. Ar magaciisa qor wariga kaalkaa iga daawanayo, waa garanaysaa, soo qor magacii. Ilma Yuluwaal baa la dhahaa bay tiri. Hooyadeed waxay tiri waa iska qayilaysaa bay tiri, waa mursata. Gabadheedii kalena dhakhtarkay taallaa, waa tii dabadda lacag looga ururi jiray. Maxaa hooyadeed lagu dilay, Xamdi? Hooyadaa waxaa lagu dilay noo sheeg. Waxaa lagu dilay jirkeeda ay ka qanacsanayso, jirkeeda ay iibinaysaa lagu dilay hooyada. Anaa hadda kuu sheegaya, hooyadaa waxaad tay usoo dhigtay TV-ga waa jirkeeda laga iibinaya. War kaalay hooyey, kaalaya. Midgaha maxaa u taqaanaan? Kaalay, ilma yalow haa, kaalaya. Midgaha maxaa u taqaanaan? Soo istaaga, kaalaya. Laascaanood midgaha waxaa looga yaqaana, haddaan kuu sheegaya, midgaha waxaa looga yaqaanaa kab hoosteeda. Hooyadaabaa jirkeedii ka qanacsanaysa. Midgaha maxaa uga taqaanaan Laascaanood? Halka soo istaaga, codkaa kor u qaad. Dhegaysta reelaas, dhalinyar reer Laascaanood, dhegaysta, kor u qaad codkaaga.
War kuwa midgaha magaranaysa waxaa loo yaqaan.
Codka kor u qaad, codka.
Kuwa hooyooyinka jirkooda ka ganacsada fadarada mataqaana.
Midguhu maxay ku qabtaa? Midgaha Laascaanood jooga maxay ku qabtaan?
Aniga.
Haa. Kor u qaad codka, codka.
Kabay tolaaniyo kabaa.
Kabahay tolan soo maaha? Waa kuwa, waa dhalinyar reer Laascaanood. Kabahay u sheeg, kabahay tolan saa.
Tolaaniyo kabaa.
Kabahay tolan wakaa. Adiguna weli.
Aa, kabahay tolaan kabaa.
Kabahay tolan, waa dhalinyar reer Laascaanood.
Waa dhilo.
Yaa Xamdi Galgacal, Xamdi, waxaa kale aan u sheegayaa, hooyadaa meel ku sooga. Hooyadaa baa la dilay baa tiri. Hooyadaa maxaa lagu dilay? Jirkeedii bay la wareegtay, siil urayay la wareegtay, jirkeedii bay ka qanacsata, saasay u wareegtay sidaa. Naag hooyadeed iyadoo iyo hooyadeed afka iyo ftadaba ureen, dee inay tiraahdo hooyada baa la dilay, ummaddii baa la dilay, waxaa sharaf darray ku tahay. Xamdi Galgacale, dib isku raa. Axmed Cabdisaaq, soo dhowow. Share gareeya dhammaantiin. War dhammaantiin share gareey. Weli waxay soo qoray Kacab baan arkaa, Axmed baan arkaa, dhammaantiin share gareeya. War Xamdi Galgacal gaarsiiya fiyogan. Hadda way hurudaa, laakiin ha aragto. Xamdiyay, dib isku raac. War taariikhda qof kasta taariikh buu leeyahay. Aniga taariikhda Cumar Maxamuud Jaa Ciise, taariikhdii haddaad leedahay Laascaanood imow, laakiin de ma imaan kartid. Sababta Laascaanood tiwaad see loo gelayaa? Waka waa midgo, waa midgo. Kacab yara, soo dhawa, ku salaamaya laandheer. Waxaan iniin sheegaa, beesha Hawiyow, naagtan intaad khamri siisaan, aad intaad jirkeeda iibisaan, ha odhanina waa Hawiye. Midgaan baa Hawiyaa noqday. Siduu noqday qof midgaana Hawiye? Wax noo sheega, caqliga anagu ma geliso. War weligay kabahaygay toli jireen, weligay kabahaygay qoli jireen, weligay kabahaygay coli jireen, weligay caloolaha iyo madaxa noo samayn jireen, weligay ariga noo biran jireen. Midgu weligood maxay noo kale noo qaban jireen? Weligood daaradaha noo masixi jireen. Siduu midguhu u noqon karaa Hawiye? De haddaad Daarood isleekaysiinaysaan, wax noo sheega, Hawiyow, annagu inagama yeelano. Xamdi Futo, waxaan u sheegayaa midka ina yelo yalow, waxaan u sheegayaa ina yelo yalowey, hooyadaada jidhkeeda ka qanacsanaysa Burco, hooyadaada jidhkeeda ku iibinaysa Burco, walaashaada erisku la jiifo dhakhtarka weyne Burco, dib u soo raac. Walaashaada eris u jiifaa Burco, walaashaada jidhkeeda ka qanacsanaysa, walaashaada nafteedii naxaysa. Saad ummad sharaf leh wax ka sheegaysa. Dhulbahanta iyo Ugaadan iyo Soomaali kale waa ummadda way kaa sharfeen. Midgaan xun baa taa. Midguhuna waxaa la yidhi wax kasta qofku markuu midka yahay wuxuu doono iska dha. Anu midgaan Ilaahay igama dhigin, Ilaahayna igama dhigayo, laakiin hooyada iyo walaalada dib u raac. Bilan taas waa inaan dib u raacaa. Bilan, Bilanay, sawirkaaga waa soo qaaday, laakiin dib baan kuu raacaya. Bilanay, Bilan, naagtaa igu qoratay dhashi Daraawiish, Facebookaaga ka tasho. Haddaan kuleeyahay Facebookaaga ka tasho, waana ku salaamaya. Xamdi Galgacal gaarsiiya fiyugan, Xamdi Galgacal u geeya fiyugan, Xamdi Galgacal u geeyo tusa. Hooyadaada uraysada ku qayilasa, hooyadaada uraysada khamriga iyo sigaarka ku cabaysa, ma hooyadaaba jirkeedii ka qanacsanaysa? Hooyadaa masi u dhaantid? Walaashaada urayso. Hooyadaa maxaa lagu dilay? Hooyadaa waxaa lagu dilay noo sheeg.
Na anagu midgaha Laascanood jooga intaanu bireynaa iska dhaqaaqnaa, gawaayaha Laascanood joogna intaanu wasnaan iska dhaqaana. Maya Kacab, nin mursadaa baa tahay, dalkaad hogaamisa Kacabow. Haddaad Hawiyo tidhaahdeen, Hawiyo siduu noqda? War sharaftiina ha ku ciyaari Kacab yarow saaxib. Midguhu sidoo annagu dee haddii kale Hawiyow dee haddaa saa tidhahda annagu Hawiye kabahay noo talaan, kabahaasay noo talaan. Xamdi hooyadeed dib ha u raacdo. Xamdi waxaa jirkeeda ka qanacsan jiray ninka la dhaho Cadnaan Futo. Markuu jirkeedii ka dhergay, ka dhergay, ka dhergay bay Hawiyaan ahay. Hawiyana siyar laguma noqon karo. War Hawiye siyar meel lagu noqon karaa? War Hawiye meel iska dhiibi karaa? Waa maya. Waxaan kuu sheegayaa, aniga Facebookayga dhabtaa waa Garaadka Sool Sanaag Caynku ku qoraya, kusoo yaaca kaa. Waxaan leeyahay, haddaana Xamdiye sida maamulyuun ku waali waayo, weligaa wax dambe hay weydiin Xamdiye. Haddaanan everyday halka pagekayga kala soco, everyday, galab kasta, maalin kasta pagekaa kala soco, saacad saacad kale uma yeelan, camal kale oo Xamdi Kalgacalahayn. Xamdi iyo anigu guskayga Xamdi uu ka qaali. Haddaan leeyahay midgaha ma geyo, midgaha guskayga uma quro. N midgaha si guskayga uma quro, midgaha waa ka sharaf badanay. Midgaha anigu guskayga uma quro. Midgaha waxaan u aqaanaa dad aan xalaal ahayn, aan weli xalaal noqon, aan weli sharaf aan lahayn. Xamdi Kalgacal waxaan warar kale korku hayaa cunuga weyn ay dhashay. Xamdiyey, cunuga weyn aad dhashay waxay ku dhashay magaalada Liibiya. Waxaa ka soo dhalay nin Caraba, waxaa ka soo dhalay nin Caraba. Waxaa ninka Carabka wuxuu la tumanayay intaasoo sano, wuxuu ku haystay magaalada Liibiya, wuxuu siduu doon u isticmaalayay. Car Xamdi, maxay jirkeeda u qarisaa? Xamdi maxay tiraa jirkeega in la arka marraba? Xamdi, Burco in lagu kubsaday, gaariga cad in lagu kubsaday waa caddaan. Jirkaaga waxay u qarisa soo saar. Xamdi waa hooyaday bay xalay oo dhan caayaysay. Hooyaday horta dee horta dhimasho anu hooyaday waxay ahayd bay ahayd, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa, wallaahi xishood waa iga soo dhamaaday. Wallaahi qofka dambe igu dhahay xishood Facebook iyo pageka, wallaahi waa ka barow habeen kastana karbaashkeeda. War anigu Xamdi waxaan u sheegayaa, cunuga weyn ay sidato waxaa ka dhalay nin Caraba Liibiya markay marisay. Waxaana markhaati ka ahaa Tayland Kacab waa ku jiraan, raggii o dhan waa ku jiraan, ragga Liibiya la soo maray iyadoo jirkeeda ka qanacsanaysa. Xamdi waxay ku haysatay Liibiya jirkeeda. Car Xamdi, hadday naag tahay, hadday wax isla hayso, haddaana Burco lagu kufsan, jirkeeda hana tusto. Jirkeeda marka inuu tusto, markaas aanu benawaas noqonaya, markaasaan anugu bena tooreeba meel kasta lagaga dhufta. 15 nin baa kufsaday, ceebteeda Burcay taallaa. War anugu warka waa keenaa, xeebteeda Burcay taallaa, sharafteeda war naagtan waa naag dhimatay baa Burco laga. Waxa markaan xalay weydiyo waxaa lagu maynal may ilma yalo yalow ogaadeen bay sida bariiska u caydaa. War Dhulbahanta iyo Ogaadeenow, Dhulbahanta iyo Ogaadeenka jooga Jarmalow, naagtaa was haddaad was weydaa aniga ii sheeg, wallaahi inaanay ka daynin. Saacaddaa laga bilaabo waxaan ku noqonayaa maamulyuun. See u waalatay baan u waalaya. Hooyadeed baa jirkeeda ka qanacsata, uraysa, qaadka ku cunaysa. Hooyadeed baa iibinaysa jirkeeda. Ilaa ilma yalo yalow, hooyadiin dib u raac. No ilmaadarayaalow, Xamdi taariikhdeeda dhabta maalta waxay ku soo martay baan ogeyn. Thailand ayaa yidhi naagta anaa la socday, anaa la soo maray. Waxaa cunuga weyn ka dhalay nin Caraba, nin Caraba la tuma jiray, nin Caraba ayaa gabadha weyn ka dhalay. Gabadha aabaheed social media noo soo fadhiiso. Gabadha aabaheed waxaa soo fadhiisay lifeka. Lifeka maxay keligeed uga doontaa? Maxay lifeka keligeed uga doontaa? War waxaan xishood la dhamaysto. Waryaa, war xishood waa soo dhigtay, anigu ma xishoonayo. Soo dir Axmed ugaa ninkaa ogaaday wuxuu iyadoo la cunayo, iyadoo la cunayo. Ni anigu gabdhaha la qaawan ma soo dhigo social media, laakiin Xamdi Kalgacal hooyadeed waxaan leeyahay, hooyadaa dee Ilaahay baa saa u qadaray, Ilaahay baa soo hadiyey, intaasaan leeyahay. Adigana Cadnaa giftada weynaa ee midgaha karbaash xalaala anuu wata, karbaashkayga xalaasha ninkaan u baano iskaga bax meeshan. Wallaahi wallah, war anigu waxaan kusii jirayaa 10 daqoo kale, 10 daqoo kale aan kusii jiraya, maadaama aan maanta freshahay, maadaama aan qoslayo, maadaama Ilaahay Dhulbahanta iga dhigay. Ilaaha Dhulbahanta iga dhigay baan u mahad celinaya. Ilaahaan midgaanka iga dhigin kabaha tolayana waa Ilaahay baan u mahad celinaya markas. War midgaha Laascanoo jooga annagu xabad baan ula dhacnaa saamiidkooda, wallahi waxna lagama qaado, waa iska tagnaa. Midgaha intaan xabad saa ula dhacno baa iska dhaqaaqnaa. De way ogeydba, yadaaba soo dhigisay nin midgaanoo Laascaan lagu dhigayey. De adeerkay baa dilay ninkaa adeerkay baa dilay. Qof isoo weydiiya saasuu la dhacay xabad jakakag. War gabdhahoodii baanu layna Laascaanood ku layna. Midgaha sida waxba uma naqaano.
Dee waa kaa, maxaa u taqaanaa kaa? Kaa maxaa u taqaanaa? Kaa maxaa u taqaanaa? War midgaha sideedu annagu waxaa uma naqaanaa ku leeyahay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa Xamdi Kalgacal taariikhdaada tubrac hooyadaa Cadnaan iyo ninkii qaba ayaa isku haystaa. Cadnaan jidhkeeda ayuu ka qanacsan jiray, jidhkeeda ayuu iibin jiray, jidhkeeda ayuu iibin jiray. Cadnaan Jarmal buu ku gadi jiray, siduu doonuu geli jiray gabadha yar miskiinta. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. War Soomaaliya loo doodo. Wallaahi markuu ka soo dhergey uu jidhkeeda gadi jiray, uu siduu doono u galay, uu siduu doono ka soo iibiyey, uu siduu doono ka soo iibiyey buu yidhi nana dhaaf. Say waxay furatay bage, say rabtaa ummadda Soomaaliya inay ku kicsato. Xamdi Galgacal waxaan ku leeyahay, Cadnaanka iftada weynaa jirkaaga habeenkii hawiyaan hayna dhala khamriya cabti, khamri bay cid ku caayaysaa. Miyaa hooyadaa arag uraysa joogta? Hooyadaada saa u fadhida miyaa arag? Hooyadaada uraysa ku qayilasa miyaa arag? Walaashaada sariirta saaran miyaad arag? Walaashaada eerisku ku dhacay miyaad arag? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay aa naga hayo. War ummadahay, war ummadahay, waad aragtaa. Haddii Cadnaan iyo cid kale isku kacaysan, ninkaaga ku qaba noo soo fadhiis miidiyaha. War midgaha kacab uma qoro guskayga. Wallaahi guskaygaa midgahoo dhan ka qaalisan, midgahoo dhan guskaygaa ka qaalisan, midgahoo dhan marka laysku daro guska aan sitaa ka qaalisan midgahoo dhan. Hadday rabtana guskayga waa jecesha, habeenkasta ku soo celisa inaad daaba guskiisa. Guskayga midguhu ma gayaan. Weli xalaal ma tiidin haddaa inay leeyahay, weli xaaraantii baa tiidin, weli daahir ma tiidin, weli ilmu daahir baa tiidin. Ya waxaa.